Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay koorsan ku dhiganaynay zakada, kayfiyatu ikhraaji zakaati dahabi walfidati wannuquud. Hore waxaan uga soo warannay dahabku inta ku sako gooyo, fida inta ku sako goyso. Hadda waxaan ka warrami doonaa, hadduu Rabbi qadaro subxaanahu watacala, laba mowduuc oo aada u muhiim ah. Ka hore waxa weeyaan, qofkii dahab buu haystaa sako goysa, laakiin wuxuu doonayaa inuu lacag ku bixiyo zakada. Marka lacag intee leeg baa laga qaadaya? Sidoo kale qof baa lacag haysta fara badan, maadaama maanta lacagto dadka haysta aad u fara badan yihiin. Qof baa $30,000 haysta, mid baa $40,000 haysta, qof baa lacag oo reedhe haysta. Lacagtaa u haystaa goormaa la dhahayaa lacagtaadu waa zako goys? Se lacagtaa u haysto intuu ka bixinayaa? Labadaa mowduuc baan ka warrami doonaa hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wataala. Ku horeyna markaa dahabka iyo fidada. Ugu horeyn waxaynu xisaabinaynaa inta garaam aynu haysanno. Dahab baynu haysanaa 100 garaama. Dahabkaynu garaamaadkiisa tirinaynaa, cadadkaynu haysanno ee garaamaad ee mulkinay aynu eegaynaa waa imisa. Maadaama doon lacag ku bixinno doonayno, intaynu mulkinaa dahabka waa intee, garaamaadkii baynu eegaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa garaamku maanta intuu marayo. Mathalan, tusaale, waxaynu haysanaa 100 garaam oo dahabaynu haysanaa. Ka soo qaad 100kii garaam ee dahabkaan haysanay, waxaan dhahaynaa halka garaam imisuu maraya? Mathalan waxaynu ugu halkii garaam wuxuu marayaa $100. Kadib waxaan dhahaynaa 100 100 ku dhufo. Halkii garaam imisuu marayay? $100. Imisaynu haysanaa? 100 garaam. Waxaan dhahaynaa 100 100 ku dhufo. 100 100 lagu dhuftay waa imisa? Waa 10,000. Waa afar zero un weeyaan. Halku cayn kusoo haanayaa, xaggan waxaa ka raacaysa afar zero un, marka waa 10,000. Kadib waxaan dhahaynaa natiijadii soo baxday 40 u qaybi. Aan ku celiyo tusaalaha. Waxaynu mulkinay wuxuu ahaa 100 garaam oo dahaba. Waxaynu nidhi waxaynu xisaabinaynaa, eegaynaa garaamku maalintaa intuu maraayo. $100 buu maraya. 100 100 ku dhufannay waa 10,000. Waxaan dhahaynaa 40 u qaybi. Marka 40 loo qaybiyo 10,000 waa imisa? Waa 250. Marka waxaan dhahaynaa qofka maanta 100 garaam oo dahaba haystaa, hadduu doonayo inuu lacag ka bixiyo oo dahabkiisa iskaba haystaba, $250 buu bixinaya. Marka dariiqaasaan raacayna. Marka hore garaamaadkaynu eegana haysano, mar labaadka waxaynu eegaynaa halka garaam ee dahabka intuu maraya. Halka garaam ee dahabka intuu maraya ayaynu eegaynaa. Mar saddexaadka wixii soo baxa ayaynu yani 40 u qaybinaynaa, 40 u qaybinaynaa. Tusaale kale aan bixina sina usii waa bixino. Mathalan qof baa wuxuu haystaa 200 oo garaam oo dahab u haystaa. Waxaan nidhi halka garaam maanta suuqa intuu ka maraya? Wuxuu ka marayaa $110 ka soo qaad. Waa mathalan, yani markaas 110-kaa mari maayo. Maalintaa qofku eegayo intuu marayaa la eegaya. Marka $110 buu maraya. Waxaan dhahaynaa 200 bayn ku dhufanaynaa $110. Waa imisa? 22,000 oo doolar weeye. Waxaan dhahaynaa qofkii $22,000 inuu haystay ka dhigan tahay. 40 baynu u qaybinaynaa. 22 marka 40 loo qaybiyo waa imisa? Waa 550. Marka qofkaasi wuxuu bixinayaa 550 ayuu qofkaasi bixinayaa dollar ayuu qofkaasi bixinaya. Mathalan wuxuu noqday $22,000. Waxaan u qaybinay 40, imaa soo baxay? 55 baa soo baxay. Zakaatu nuquud. Ruuxani lacag buu haystaa. Lacagtaa qofkaasi markuu intee lacag gaadho ayaa la dhahayaa lacagtaadu waa zaka goys? Se lacag intee leeg ayuu bixinayaa? Markay nisaab lacagtaasi gaadho. Oo goorma lacagta nisaab gaadhaysaa? Waxaa yacni markay u dhiganto qiimaha 85 garaam ama 595 garaam oo fida ah markay u dhiganto. Marka labadooda kee fiican? Culamada qaar waxay dhaheen waxaa fiican dahabka. Waa dahabka isaga meel kasta waa laga helaya, laakiin fidada in saa markiiba lasoo halka garaam fidiintu maraayo xoogaa culays baa ku sugan oo meelo badan fidada lagama isticmaalo. Marka dahabka ayaa fiican. Qaarna waxay dhaheen fidada ayaa fiican, qaarna waxay dhaheen hadba kii miskiinka isaga faa'iido u leh ayaa fiican. Marka haddaynu ku soconno qowlka odhanaya waxaa lagu xadinaya dahabka, ruuxa lacagtiisu markii gaadho 85 garaam oo dahaba lacagta la siinayo, ruuxa lacagtiisu way sako goysay.
Oo zaka ku waajibtay. Tusaale, 85 garaam oo dahabihii wuxuu marayaa 10,000 oo dollar. Ruux hadduu 10,000 oo dollar ruuxaasi hadduu haysto, waxay ka dhigan tahay lacag saka goysa buu ruuxaasi haystaa, zakaa ruuxaa ku waajibtay. Intee markaa la bixinayaa? Waxaynu bixinaynaa xoolahaynu 40 u qaybinaynaa gebigooda. 10,000 oo dollar buu haystay, 40 baynu u qaybinaynaa, 40 ee loo qaybinaya. Xoolahaasi marka la eego xoolihiisu dahab 85 garaama ma u dhigmaan? Haa, way u dhigmaan. 40 u qaybi, waaba intaa qura. Tusaale, hadduu imankaad haysato agtaada ay yihiin $50,000, yacni 50kii kun waxaan u qaybinaynaa 40 baynu u qaybinaynaa. Waa imisa? Waa 1250. Marka ruuxaasi waxaa ku waajibtay inuu bixiyo $1250 buu bixinaya. Wuxuuna haystaa imisa? 50,000 oo dollar buu haystaa, lacag badan buu camal haystaa. Marka imisuu bixinaya? $1250 buu bixinaya. Marka ruuxu lacagtu haysto intay doonto ha leekaato, hadday 85 garaam u dhigmato ama ka badato, 40 u qaybi uun, 40 u qaybi. Tusaale kale, qof baa wuxuu haystaa 120,000 oo dollar buu haystaa, ka soo qaad. Maxaan dhahaynaa? 120,000 oo dollar 40 u qaybi baan dhahaynaa gebigeeda. Waa imisa? 3,000 oo dollar. Marka ruuxaasi muxuu bixinayaa? $3,000 buu ruuxaasi zaka u bixinaya. Imisuu haystaa? $120,000 oo dollar buu haystaa. 40 baan u qaybinaynaa. Marka ruuxaasi lacagtu haysta caadka doonta ha leekaato, 1 million buu haystaa lacaga, 40 u qaybi. 2 million buu haystaa, 40 u qaybi. 1 billion buu haystaa, 40 u qaybi. Marka caynkaasaa loo xisaabinayaa. Hadduu ruuxaasi lacagta u haystaa ay gaadho 85 garaam lacag u dhigmata ama ay ka badato, 40 u qaybi uun, intay doonto lacagtaasi ha leekaato.